Xisada labaad insha Allah. Waxaan ka waranay man ant, aduu yaa horta. Su-aasha ayaa xusuusta? Ma qorteen horta waxaan sheegayay? Ha, adu yaa tahay horta? Iscaddee qofka aad tahay horta. Man ant? Ibaro waan ku baran, yaan fahmin intaan darsaa ka gudbay. Ibaro waan ku barane, ifaham waan ku fahmiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, waan bilaabinaa. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan ku istaagay qodobkii aan kaga hadlayay oo ahaa qofkani waa inaad dhahdo maxaad ka cadhootaa horta, maxaa kaa xanaajiya sidaadaba ii sharax oo ii sheeg. Kitaabtaan sheegay intaan ku qoray waad akhrisan kartaan insha Allah. Tuxfat Alcaruus kor looma akriya kitaabka, hoos baa loo akriya insha Allahu tacala. Dalaalado Aadaabu Zifaaf, Buluuq Lmaraam. Buluuq Lmaraamka axkaam badan baa ku jirta. Marka waa kutub muhiima wey, kutubta hala akriyo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Kolba kan Sheekh Albani baa iskale, kan Asqalana iskale, kan marka kan hadda ma xasuusta, laakiin waa jiraa, waa baan annagana waan haynaa Tuxfat Alcaruus. Kitaabkaas hoos ha loo akriyo, gabadhu ha soo akriyo. Weliba English baa lagu turjumay, waa la heli karaa kitaabkaas insha Allah taala. Maxaad ka cadhootaa, maxaad ku dejiya? Haddaan isku waafaqno aniga iyo adiga, waxaan ka cadhoodaa waxa iyo waxaa, waa inaan kaa ilaaliyo si uusan reerku nooga dumin. Haddaan isku waafaqno waxaan ku farxaa, maxaad ku farxdaa? Maxaad cuntaa? Cuntada maxaad jeceshahay? Qaraabada yaad jeceshahay? Yaad jeceshahay qaraabada inay adiga qaraabada inay ii yimaadaan? Yaad jeceshahay? Waxaa laga yaabaa nin qaraabada kamida oo ninkaagu uusan jeclayn ama xaaskaagu aynan jeclayn inuu sabab u noqdo inuu gurigaagu u joogo. Yaa ii sheegi kara macnaha laga wado alixtiraam? Kelimadaasaan rabaa inaan miisaan saarno. Maxaa laga wadaa alixtiraam? Aniga waxaad igu leedahay in aan ku ixtiraamo, adna waxaad igu leedahay in aad i ixtiraamto. Kelimadaasi macno weyn bay leedahay. Ixtiraamka xagga hadalka, ixtiraamka xagga caqliga iyo maskaxda. Ka war haddaad marka horeba aaminsan tahay, markaad hadashaba xaaskaaga kula hadashaba dhahdo, horta adu maxaad sheegi, naag baa tahay. Musbaqanba waxaa kugu qufulan qof hooseeyo inuu yahay. Marka ixtiraamka caqligu waa muhiim, ixtiraamka cilmigu waa muhiim, inaad aqoonta in la isku ixtiraamo. Kelimada ixtiraamka xagga hadalka waa ka muhiim. Maxaa laga wadaa kelimada la yidhahda attashaawur, wadatashi? Maxaa laga wadaa wadatashi? Maxaa laga wadaa? Maxaan ka wada tashanayna ani adiga? Maxaan ka wada tashanayna ani adiga? Ay Cabdiraxmaan, maxaan ka wada tashanayna ani adiga? Wax kasta oo nolosheena kamida waa inaan ka wada tashanaa. Qodobka ayuusan idin dhaafin. Gabadhaa telefoonku soo dhacan hala ganaaxo insha Allahu taala taala yidhahdo. Saas wey. Aan ka tashanno aniga adiga wax walba. Waxaa jirta muxaadaro magaceeda la yidhahdo dareenka wadatashiga. Yaa ii sheegi kara hal faa'iido oo ay leedahay, hal faa'iido oo ay leedahay in la wada tashado? Hal faa'iido aye sheekh, hal faa'iido ay leedahay wadatashiga maxaa kamid ah? Yaa garan kara? 100 faa'iidaa ku jira in la wada tashado, laakiin hal faa'iido yaa ii sheegi kara? Gabdhaha ay fadal.
In laysman dhaafaa yaraanaysa hadii la wada tashado. Ana amiirun wa anta amiiru, man yasuuqu alximaar ayaa meesha ka baxay, soo maaha? Maxaa ka dhalanaya? In laysmaqlo, in lays ixtiraamo, in laysqadariyo, in laysqiimeeyo qofkan ra'yigiisa inaad qaadato, adna ra'yigaaga uu qaato. Ayib, in las ismaandhaafkaa yaraanaya. Yaa ku daraya? Hayadeer, yaa ku daraya? Haye,
Isku raad noqonaya.
Waa lasku raalli noqonayaa,
Yani wixii laga hadlaa raali laga noqonaya.
raalli baa laga noqonayaa. Qodobkana waa muhiim. Sukar waan ku siinayaa, yacni igala qayb qaata darsiga, waa muhiim. Darsiga hore u ballan qaaday inaan anu hadlaynin keliya, intuu hore muqadimay ahayd. Marka waa inaan si camali ah fiiriya. Waxna waa hadal, waxna waa waxaan rabnaa nolosheennu inaanu si sax u tijaabino, si sax inaan u tijaabino. Duruustan innagu aan qaadanaynana waa duruus ninka hadda caawa xaas leh caawadan oo u hoyan doona waa inuu sheekada halka ka bilaabo. Kii dhaarsanna waktiguu Ilaahay usoo sahlo waa inuu bilaabaa. Annagoo ka dhaarsan baan ku jiraa dabcan. Dalxa sheyga sir waaya.
Duway adiga.
Waa la goynaa, waa la goynaa.
Waa la goynaya, ila shaqeynaya mogta, waa la goyn bir intaas gas. Qodobka sukar wuxuu yidhi shaqada la qabanayaa laga raali noqonaya kulli, oo hadday khaldanto hee qofna lama canaananayo. Qodob waa la fahmay. Haddaan wax ka tashanno oo khalad yimaado, ma qof gooniyaa la canaananaya? May, labadeenna waan leenahay, waayo waan ka tashanay. Hadduu fiicnaadana labadeennaba ammaanta waan leenahay hadduu wanaagsanaado. Faa'iido wey aad iyo aad muhiim u ah. Aankusiiya weli qodobka waa muhiim.
Waxaan rabnaa ku daro gabadha qaasin ayada muhiima soo noqonaas ina wada tashiga ku jirto.
Wallahi caadi ma waa saas waaye. Gabadha marka, lianna gabadhu mar walba waxay u arkaysaa inaad oday u tahay adugu, soo ma? Markaad mar walba la tashato, maxaad ixtiraamtay ood qadarisay ood ilaalisay? Maxay? Ra'yigeeda, maskaxdeeda, caqligeeda, dareenkeeda, nafteeda oo dhan way ku siinaysaa. Markaa khayr Allah ku siiyo. Waana midda keentay inuu nabigu sal ly slam Ummu Salama oo xaaskiisii ah inay ku badbaadiso. Maxay inay ku badbaadiso? Ummad dhan bay ciqaab iyo cadaab ka badbaadiso, sooma ma garanaysaan Xudaybiya qisadaas soo garanaysaan? Ummad dhan bay badbaadisay, taladeedana lagu badbaaday. Nabigu sala Allahu calayh wasalam markii Qaaru Xira uu ka soo baxay oo Khadiijo u yimid oo yidhi iduuduuba, iduuduuba, soo tala ma aha? War waa talo. Iduuduuba, iduuduuba qofku kule waayo. Weli xadiidkan ma ka fahamtay inay talo ku jirto? Way duuduubtay, kadibna maxay ku tidhi? Waxay tidhi qaraabadana waad xidhiidhisaa, laa yukhsiika Allahu abadan, adig weligaa Ilaahay dhib kuma tusayo. Leesh? Qaraabadana waad xidhiidhisaa, martidana cuntaad siisaa, dadka dhibaataysanna waad caawi. Waayo qofkaas, qofka saas la waayo. Khadiijo yay tahay? Zawjatu Rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Saa daraaddeed ba waxay keentay jacaylka uu nabigu Khadiijo u qabay marka la eego caqligeeda iyo xikmadeeda intay noolayd inuusan weligii qof kale oo dumara la guursan. Taariikhdan saas ma u ogtihiin inuusan nabigu intuu Khadiijo qabay qof dumara la guursan? Leesh? Lianna waxay ahayd qof u dhiganta wax rag adduunka jooga sidaa dumare. Waxaad ku garanaysaa ficilkan zamiluuni zamiluuni iduuduuba kan waxaa lagula hadlaa rag jamca, keligeed baana lagula hadlay. Rag badan oo jamca baa lagula hadlaa, keligeed baana lagula hadlay. Waa lirujxaani caqliha, lianna caqligeeda wuxuu ka badnaa intaas oo kumanaan oo rag ayuu ka badnaa. Wada tashigu reerkaa ku dhisan, washaawirhum fi lamri. Nabigaaba lagu yidhi saxaabada la tasho. Soo ma garaysaa? Sal ly slam nabigu saxaabada lama tashan jirin, nabigu saxaabadu la tashan jiray.
Maxaad oola tashan? Ani adi aan ka wada tashanay, maxaa naga dhexeeya? Yaa siiyaa su-aasha ah. Waan jeclaan lahaa gabdhihii weliba inay ka qayb qaataan si saxa darsiga, si ay darsigan waa darsi camali ah, ma aha darsi laska hadlayo, maaha. Waa shay la doonayo in siday tahay aan u fulino oo aan u qabanee. Aniga iyo xaaskayga maxaa naga dhexeeya? Maxaan isku darsanay horta? Yaa garan kara waxaan isku darsanay ee inaan ka wada tashanay ay waajib tahay? Horta carruur Ilaahay mana siiyey, sax? Waan ka tashanay carruurtaa, waa inaan ka wada tashanaa. Maxaa kaloo isku darsanay? Yaa garanaya maxaa kaloo isku darsanay? Ani adi maxaa isku darsanay aan ka wada tashanay? Waxa aan wada leenahay ii sheeg aan ka wada tashanayno. Ayada guriga ayaa wada leenahay, alaysa kadalik? Guriga anigii adigaa wada leh. Guriga wixii ka dhacaya oo nadaafadiisa ah oo caafimaadkiisa ah oo dadka ku noola, waa dowlad dhan. Dowladdani talay u baahan tahay, waa inaan ka wada tashanaa. Guriga marka waa in laga wada tashadaa. Maxaa kaloo la rabaa in laga wada tashado? Haye, dhaqaalaha. Waayo mu'asasa dhan baa meesha ka dhisan, dhaqaalay u baahan tahay. Dhaqaalaha xaggee ka soo geli? Dhaqaaluhu see u bixi? Dhaqaalaha xaggee ku bixi? See loo isticmaali? Xaggee mudan? Xaggee mataqaanaa qeybta lambar 1 ah, lambar 2, lambar 3, maxaa mustaqbala? Xaggee mustaqbala? Matansama ka war dad oda reer dhan oo socdo oon wax talaa lahayn. Marka anaa nin ah, anaa nin ah, waa in ani lay maqlaa. Way imaan doontaa, qodob soo socda wey. Yaa kaloo ku daray qodobkan? Hay'ada khayr Allah ku siiyo, maasha Allah calayk, Allah barakeeyo. Meeqa hoyaad leedahay? Waa dhamaatay, sax? Waa isdhiibtoma haa. Ehel iyo qaraaba ani adi naga dhexays. Hooyada waa hooyada, gabadha hooyadeed waa hooyada, gabadha aabbaheedna waa aabbahay, soo saxma? Waa aabbahay. Idan qaraabo iyo qoys baa naga dhexeeya, waa inaan ka wada tashanaa. Hal aan ku khatimo marka qodob haye yaan siiyaa wada tashigu faa'iidada uu leeyahay. Aan ka wada tashanay, maxaa naga dhexeeya? Waxaa jirta dadka hor muxaadaro aan dhigay oon ku tilmaamayo maxaa naga dhexeeya. Waxaa idhi waxaa naga dhexeeya wax badan, waxaa badan baa naga dhexeeya. Haye, fadal adeer. Wax kastaa naga dhexeeya, laakiin waxaan xustaa canjaladaasi markaan duubayna, waxaa idhi waxaa naga dhexeeya candhuufta. Yaa yaqaana caliyada? Yaa yaqaana caliyada? Intiina caliya iyo candhuuf yaa yaqaana? Oo maxaa aniga caliyadeydii iyo candhuuftayda islaanteyda u geeyey? Hay, maxaa ka dhahdeen? Ma run baa rabtaa inaad ku dhaqantaa mise been? Ah, adiga islaanta caliyada isku darsateen. Bini aadamka caliyadiisu waad ku matagi, laakiin ta midda xaaskaaga waa ku macaan tahay. Leesh? Sababto tee Rabbi baa baraka isku geliyey, barako Ilaahi abaa ku jirto, saasay u macaanaatay. Haa, saas wey. Maxaa isku darsateen? Shahwadaa isku darsateen sariirta. Adi keliga ilmo waa dhali weysa. Maa dhasha adi ma dhali kartaa? Ayada ma dhali kartaa hadda iska joogto si kasta qurxiso? Ma dhali karto. Maxaan u baahanay inaan isku darsanno? Shahwadaan u baahanay inaan isku darsanno. War dad shahwadii isku darsaday oo candhuuftii isku darsaday oo dhididka isku darsaday, dhididka, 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 dad dhididka isku darsaday. Aniga dharkayga iyo dharkaaga isku khasaarad baa lagu dhaqaa, soo ma ogi? Xataa dharkii wasakda isku kaa jirta. War ummad xataa wasakdooda isku darsatay, Ilahay amarkii. Soo cajiib maaha? Dad xataa wasakdooda isku darsaday oo hal khasaalad baa dharkayga iyo dharkaa wada galaan. Xaggeed noo kala wadaa? So inaan wax ka wada tashanaa ma aha. Nolol aad u fara badan baa naga dhexaysa. Qodobka aniga wuxuu ii yahay qodob weyn, qodobka loo yaqaano dareenka wadatashiga. Dareenka wadatashiga.
Laakiin qodobkaa qodob baa iigu xigo oo ah alqaraaru nihaa'i liman, go-aanka ugu dambeeya yaa qaadanaya. Ani adiga waa tashanay, laakiin go-aanka ugu dambeeya yaa qaadanaya. Dumarka qaadanaya mise ragga? Ma ninkaa go-aanka u dambeeyana mise gabadhaa iskale? Ya labaduba. Maya, gaariga hal nin baa wadi kara, gaariga hal nin baa wadi kara. Adeer, hey, wiga waa haddii kale waan baaba'aynaa. Hal gaari u dhiibaynaa. Haye adeer, haye ninka, haye adeer, haye adeer. Qofka mas-uuliyadda marka horeba saaraa oo ahaa ninka waayahay. Go-aanka ugu dambeeya markii anigii adi aan tashanno, isla eegno, isla rogrogno, isla fiirino, go-aanka u dambeeya si uu reerku u socdo waa inuu hal meel ka go-aa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Taas waa inaan meel dhignaa. Su-aalaheennaan kaga jawaabi doonaa qodob kamida insha Allahu tacala. Hayadeer.
Labada qof ee isqabin xad ma leeyahay tashigooda?
Labada qof ee isqabin.
Ee wada sheekaysanaya.
Ha.
Xad ma leeyahay wada tashigooda?
Ha, insha Allah imaan doona insha Allah. Alqaraaru nihaa'i liman waxaa iskale mataqaanaa ninka madaxweynaha baa iskale. Doonta hal baa wadi karaa, diyaaradana dabcan meeshana reer dhan baa ka dhisan asagaba. Maxaad u guursanaysaa? Maxaad u guursanaysaa? Ay Zakariya, maxaad u guursanaysaa? Waay, sabab adig wey. Ha, waad wareejin kartaa, ma ogid sooma? Ha, maxaad u guursanaysaa? Sabab horta inaad cifo iyo dhowrsoonaan waa inaad heshaa. Maxaad u guursanaysaa? Diintay kuu dhaweynaysaa. Maxaad u guursanaysaa? Ilaahay inuu awlaad ku siiyo. Ayib, waa gartay. Ayib, maxaad u guursanaysaa? Ha, inaan dego. Marka waa waalan tahay, sax wey, xaqiiqa waa saa, inaad magaaladan kasoo fadhiisato, sax wey. Waxaad u guursanaysaa inaad caafimaad hesho. Ma jiranta? Ha, waa jiranta. Ninka iska ambulaa waa jiran yahay, shaki male. Inuu jiran yahayna markuu guri yeesho la garanaya, laakiin isma ogeyn asagu inuu jiran yahay. Laakiin markuu guri yeesho yuu wuxuu garanayaa inuu xanuunsanaa. Marka waa inaad garanayso sababka aad u guursanayso, ayadan waa inaad garanayso. Yaa yaqaana hadalka loo yaqaano attanaasul? Tanaasul ereyga la dhaho, ma dhici kartaa xaq adigu aada leedahay adigoo arkaya inaad ka tagto? Ma dhici kartaa xaq aada leedahay adoo arkaya inaad ka tagto? Ma dhici kartaa? Dumarka kuma badno, raggana kuma yaro. Xaq aada leedahay adoo arkaya inaad ka tagto ma dhici kartaa? Haddaan shaygan isku qabsanno ood ii sii dayn weydo ama aan kuu sii dayn waayo, ma kala baxaynaa? Maxaan ku kala baxaynaa? Ii sheeg marka. Aniga adiga maxaan ku kala baxaynaa haddaan shaygan isku qabsanno? Tanaasul baa lahaa. Marka attanaasul waa inaan anigu aan dhaho bas. Sababta tanaasulka keenaysana waxaa weeye wax ka wanaagsan baan isku qabnaa, faa'iido ka badan baan isku qabnaa. Tanaasulka waa qodob aad iyo aada isagana ee muhiimadiisa leh. Sabarka ninka, sabarka ninku inuu sabar badan yahay iyo qofka dumarkaa inay durba kacdo, durba markiiba ay boodo, reer baa ku dhisma. Marabta reer inaad dhisto, Reer muxuu ku dhismaa? Laba tiir: haweeney naxariis badan iyo oday sabr badan. Intaas waa faran maanta qortaan, waa qodob daruuri ah. Haddayna intaa jirin guri ma dhismi karo. Haweeney naxariis badan iyo aabba sabar badan. Haweeney naxariis badan iyo aabba dulqaad badan. Dulqaad, sabarku waa dulqaadka. Qof inuu dulqaad badan yaho, sabar badan yaho, labadan baa reer lagu dhisaya. Sicday wacalaykum asalaam. Aw buuggaaga, qalinkaaga anarka maxaad qortay marka u dambeysay? Aha, ayib. Reer wuxuu ku dhismi karaa hooyo naxariis badan iyo aabbo sabar badan. Qodobka ma laga qaaday? Haddii hooyo sabarka, naxariis hooyo laga waayo, aabbana sabarka laga waayo, reerkaasi maalin unbuu dhaqaajinaya. Alqanaaca. Maxaan ka wadaa alqanaaca? Qanaacada wax alla wixii Ilaahay ku siiyey ood alxamdulilah. Reer wuxuu dhismi karaa marka wuxuu alle ku siiyey alxamdulilah dhahdo. Maxay ka bilaabanaysaa waxa alxamdulilah la dhahayo? Horta quruxda alle ku siiyey Ilaahay ku anfaco. Quruxda alle ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Xooluhu alle ku siiyey Ilaahay ugu xamdi. Xaaska ama ninka uu alle ku siiyeyna waa arsaaqad Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah. Horta ma qanacsanta mise indhaha taagaysaa? Ma qanacsantahay mise indhaha taagaysaa? Dad baa gabadh iyo wiilba farqi in badan ooma dhexeeyee, mar alla markii arooska laga baxa laga bilaabo, ninkii waxaad arkaysaa asagoo nooc kale u fikiray, gabadhina sidoo kale. Horta waa inaad isku qanacdaan, waa inaad isku qanacdaan. Xooluhu alle idin siiya ku qanca, oo quruxdu alle idin siiya ku qanca, oo dadnimadu alle idin siiya ku qanca. Alxamdulilah dhe, iimaanso. Ilaahay baa gabadhan isiiyey dhe, Ilaahay baa wiilkan isiiyey dhe. Laakiin haddaad markii suuqa loo baxa baad aragtuun xaaskii xaas ka qurux badan adiga indhahaaga, oo dhahdo wallahi nin waaga tan guursanaysa ba indhaha hadlay, ama ninku uu dhaho un maxaa la dhahaa, gabadhu ay dhahdoon maalin gabdhaha macalinku waa qayb kamid u sheegay. Waxaa idhi farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka waxaa kamid a, hadda halka hadduu nin soo istaago oo nala hadlo, markuu tago waxaa laga yaabaa in aan wiilasha la yidhahdo ninkiis halkan taagnaa yaa tilmaami kara? Wallahi nin cas bu ah, nin madow bu ah, nin saas waa caadi, waayo raggu ihtimaam baa siiyaan. Gabadhu hal mar bay fiirin madaxiyo mijo kabihiisay sheegi. Marka hal mar bay dhac siin, waaba akridayba, isaga dhan way akriday ku sheegaysaa. Saa daraaddeed baa dumarka hala fiiriyaa layi. Limaada? Markii la guursanayo jaa iyadu way kaa dharagtay, maar hore bay kusoo aragtayba, kabahaagay taqaanaa, labiskaagay taqaanaa, wayba ku akriday, horey ku akriday. Laakiin adaa u baahan inaad fiiriso, iyaduna ku fiirin, laakiin iyadoo kaa dharagtay mar hore. Maxay kaaga dharagtay? Hal eegmo oo keli ah baa ku filan qofka dumarka. Hal mar bay saa kuu eegi, waa dhamaatay. Daayartuna hadda kabahay ka fiiriyaan wiilasha, mar kabaha aad ha loo qurxiyo. Marka saa loo soo istaa kabahaga la fiirin bes way kabaha sakraad iyo laga dhaqaajinaya, kuu dhamaatay. Qanaacadu marka waa muhiim. Caaisha waxay leedahay 3 bilood baan guriga 9 guri oo Nabi Maxamed uu lahaa dab laga shiday. Ma maqasheen? Allahu akbar. 9 guri oo Nabi Maxamed lahaa sala dab laga shiday, dab ilaa wiil ay habaryar u ahayd oo Curwo la dhihi jiray, hoy maxaad ku noolaydeen? Markaas tiri alaswadaan altamru walmaa, timir iyo biya la cunay 3 bilood. Haddana saasay u qanacsanaayeen dumarka nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku qanacdo ood raalli ku noqoto. Ogaada, waa midaas, ogaada alqanaaca. Reeraha inta badanna waxaa dumiye qanaacada.
Qanaaca la'aantaa dumisa. War ha laysku qanco oo gurigaaga raalli ku noqo oo xaaskaaga ama ninkaaga raalli ku noqo oo bismillaahi dheh. Ha, bismillaahi dheh. Ha, marka wax la cabaya bismillahi baa la dhahaa, marka wax la cunaya bismillahi baa la dhahaa, guriga markii la gelaya bismillahi baa la dhahaa, islaantu alle ku siina bismillahi baa la dhahaa, ninku alle ku siina bismillahi baa la dhahaa. Hadday dhacdo bini aadam baa tahay inaad intaad banaanka u baxdo aad ninka xaaskaagii gabadh ka qurux badan aragto, ama gabadhu ay aragto ninkeedii nin ka qurux badan, ishiis ku dhacdo, isheeda ku dhacdo, nabigu wuxuu yihi qofku shaqadu hayo dhan ha joojiyo, kasoo tag shaqada, dictoor kasoo fasax qaado. Muxuu ahaa ninka maamulaha? Hadada ma joogi karo, waa inaan baxaa. Xaaskaaga intaad wacdo doodo, xabiibtii waan soo socda, isdiyaarihe. Sababto waa maxay? Ninkay ishaydu waxay qabatay gabadh kaa qurux badan. Nabi wuxuu sal ly slam wuxuu isku meel bay tegi, mid qurux badan iyo midaan qurux badnayn ma isku meel un wey. Gogol ba haddii la tago isku meel bay tegeysaa, kulaylka kahayo wuu kaa tegaya. Gabadha waa sidoo kale, xataa hadday dhacdo wuu nabigu lehy sala allah alay salam. Suurat lxujuraat ma ku arteen inama almu'minuuna ikhwa? Ma ku arteen? Yaa gaadhay intiina suurat alxujuraat? Waa wada gaadhay soo maha? Inama almu'minuuna ikhwatun baan rabaa in aan fasiro. Maxaa laga wadaa inama almu'minuuna ikhwa? Cabdallah, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu ayaga keli abaa walaala ah. Islaantaada mu'miniintu kuma jirto? Haa, waa ku jirtaa. Islaantaadu dadka walaalaha tiin bay ku jirtaa. Walaalkaa marka muxuu kugu leeyahay muslimka? Walaalkaaga muslimkaa wuxuu kugu lahaa maxaad ku dartaa inay xaaskaaga tahay? Maxaad ku dartaa inuu ninkaagi yahay? Laakiin marka u horeysa horta inaad dhahdo inama almu'minuuna ikhwatun baa leeyahay. Gabadhan waa walaashay islaam horta. Marka horta waa walaashay fil islaam waay. Horta walaalkayga islaamka xaqi igu leh. Maxaa ii dheer? Cajab inay haddana xaaskayga tahay. Allahu akbar. Barwaaqo soor maqasho, waa barwaaqo soor waay. Halkaa waa in wax laga eego. Laakiin haddaad u aragto xaaskaaga inay cadow ku tahay, laakiin inama almu'minuuna ikhwatuna inta kale yihiin, waa faham khaldan oo qallocono in la fahmo baahan wey. Alcadlu, nolosha naga maqan waa cadaalad. Wax la yidhahdo cadli, wax walba in xaqiisa la siiyo, wax walba boosku lahaa in la dhigo. Kabaha meel bay leeyihiin in la dhigo, jaakaduhu meel bay leeyihiin in la suro, saxanku meel buu leeyahay in la dhigo. Shay walba oo meeshiisa la dhigo cadli baa la yidhahdaa, cadaalad baa la dhahaa. Reeraheena maxaa ugu badan oo dumiya? Waan arki doonaa. Waxaa kamid a cadaalad xumada ayaa kamid a. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cadaaladdu waa shay qiimo badan. Wax walba oo booskiisa la dhigo waxay kamid tahay cadli. Almadxu wathanaa. Kanada waa kackac sooma? Waa kackac. Okay, xaaskaygaa ii keentay kackacan, walow dee da'dayda markii la gaadho looma geeyo tan, laakiin dhalinyarada iyo yaa loo geeya. Lakin ani da'dayda oo kale alaabtan haddaad ii keento macnaheedu waa inay disho. Waxaan u fahmayaa alqatlu lbaarid, si hoos inaad ii dilayso. Laakiin maxay mudan tahay? Ii sheega, xaaskayga maxay mudan tahay? Maxay mudan tahay hadday ii gogosho gogol? Maxay mudan tahay hadday intay ka gasho oy cunto ii diyaariso? Maxay mudan tahay? Waxay mudan tahay waxa la yidhaha almadxu wathanaa. Jazaaki illaahu khayran, yarxamuka illah, jazaaki illaahu khayran. Intaas way inta ragga dhib ku noqotay. In badan oo kamid a ragga inta ay garan waayeen waa intaa. Ma dhihi kartaa jazaaki illaahu khayran oo ma aniga dartii baa jikada u gashay? Aniga waa su-aal baan rabaa weydiiyo. Xaaskaagii baad u tagtay oo kuusoo labisatay, laa ilaaha ila Allah, alaab isku dhacaysa. Wa bilmunaasaba alaab isku dhacay sidaasaan ku xusuusanayaaye, Xaaskaaga markaad guriga wada joogtaan, xaaskaaga ay tahay, waa inaad u sheegto dharka aad jeceshahay. Dee maanta oran kuusoo xidhato dirac un adna aad rabin, ood u baahan tahay dharkaa gaabin kuusoo xidhato, sheego. Rag aamusa iyo riyo aamusaba reerkooda gabaan. Waxaad dhahdaa aniga dharkaan dhaadheer isku sii dayska ahe diraca ah maba ka helaba, ani dharka gaabana u baahna, saas oo. Laakiin adiguna islaanta ha kula joogin adoo kilkilo timo ku lahoo sakaraad ahoo soo sakaraada xaaskaaga la joogin. Isa soo nadiifi, timaha kilkilaha iska soo jar, maxaa la yidhaha, ii keen dhar qurqurux badan oo xaaskaagu jeceshahay kula imow. Saa adigoo jeclaan lahayd in lagula imaado adigoo carfoon oo idgoon oo kareemaysan oo u imow adiga xaaskaaga. Soo cadligii maan sheegin hadda. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray, siday aniga xaaskaygu iskugu kay qurxiso ayaan anigana jeclahay in aan isugu qurxiyo. Maxaan rabaa inaan dhaho? Hadday labiskaa fiican kugu soo labiso, maxay mudan tahay inaan dhaho? Ya shukran, ma ku ammaani laada? Gabadh fool xun maa jirta haddii labisato? Anuma umalaynaya adduunka gabadh fool xun inay jirto haddii labisato. Haddayna labis aqoon abaab gooni labisan aqoon miskiinta, laakiin haddayba labisan taqaano gabadh fool xun ma jirto. Laakiin gaalnimadaa fool xun, oo shirkigaa fool xun, oo macsidaa fool, iska furdirshada, oo macsidaa fool xun, oo akhlaaqda xun baa fool xun. Akhlaaqda xun wey wax foolxumada keenaysa. Laakiin ma jiro qof bini aadama iska fura dariishadaha kuleel baa jira. Waa muhiim jiddan arrinta iyada. Ma dhihi kar jazaaka Allahu khayran gabadh yahay ninkaagii oo kugu soo shaqeeyey, koontadana lacag kaaga soo buuxiyey, suuqana adeeg hore uga soo qabtay, isagoo dhidisan oo kul markuu yimaado jazaaka Allahu khayr ma dhihi kartid. Shukumaan musqusha uma gelin kartid. Intuu musqusha ku jirana cunto kulayl iyo qabow u dhexaysa miiska uma saari kartid. Intaa ma samayn kartid. Aljazaau min jinsi alcamal. Intaan u baahannahay waa intaa. Reerku intuu ku dhaqmay waa intaa. Innaga waxaa naga maqan cuntaad ka dhargisii dameerkii waad fuli. Dhalinyarada yararka waxaad ogaataan, qofka dumarka way caatifo badan tahay. Hadday maanta cunto macaan kuu samayso oo jazaaki illaahu khayran aad ku dhahood ku ammaanto, waxaad ogaataa reer baa kugu dhismaya, waxba kaagama dumayo. Ogo warka, reer baa kugu dhismaya ma ahane waxba kaama xumaanayo, laakiin reerka waa kugu sii dhismaya. Maxaa lagugu sii samaynaya? Wixii wax ka fiican. Waayo waxaa lagu arkay inaad tahay qof wax garanaya, qof wax loo geli kara inaad tahay, qof abaal loo samayn kara inaad tahay, qof macno iyo dhadhanla inaad tahay, qof wax garanaya inaad tahay, qof caaqila inaad tahay, qof shukriga garanaya inaad tahay, qof xamdiga garanaya inaad tahay, qof loo dhiman kara inaad tahay, qof jiko loo geli kara inaad tahay, qof loo shaqayn kara inaad tahay, loo soo shaqayn karo. Hadda kahor cajalad yaroon duubay baa waxaan ku duubay, markaad baxayso, markaad sii baxayso, labada qof albaabkaas sawatiin. Haweeneydu marka ilmaha yarta ay saha u qaado, ay fiiriso oo alla aabihii u eka, wiilka ooma jeedo, aday kuu jeedaa. Adiga shaqada ku maqan way waxay kusoo xusuusatay. Ee adigu intaa shaqada ka soo wacdo waxaad dhahdaa waa inaan imaadaan rabaa, maxaa dhacay, waan kuu xiisay. Oo shaqada maxaa uga soo tegi? Ma adaan kuu xiisay. Ma idinla tahay dareenka noocana inuu reer ku dumayo? Ma kula tahay laba qof oo albaabka isku sii sagootiyey oo macisa sii siiyey oo weliba intuu ninku albaabka ka sii libdhayo gabadhu albaabka in yar ay saa u furayso sii eegaysay, ma waxay idinla tahay reerka inuu ciyaar ku dumayo? Qosol ma aha, xaqiiqo inaad samaysaan aan doonayo wey. Caynu sixriya laga fiiriya, caynu sixriya carabiga waxaa la yidhaha caynu sixriya.
Buqbuqaa la dhahaa. Intaa laga fiiriya, su u socdaa la fiiriyaa, su u tallaabsado. Kor wali Xambeli oo Finland tagnay baan su-aal isweydiinay oo waxaan idhi gabadha waxaan doonayaa maanta inaan dhaho waa ku marti qaadaya. Sax, maxaan kugu marti qaadaya? Yaa garanaya? Yaa dhegeysta cajaladaas? Haye, aduma dhegeysta? Haye, maxaa lagu marti qaadaya?
Wax cuntada gacanta ku siinaysaa.
Aduma rabta inaad samayso?
Maybe.
Weli ma bislid marka.
Insha Allah.
Dhib baa kugu soo socda haddaadan Ilaahay ku ilaalin. Ani wadadeeda mar dardaar baan ku sheegay, wallahi wallahi waa kaa naxay. Saas weeye. Aniga sheekh waa inaad dhahdo gabadha caawa waan ku marti qaaday. Oo maxaa kugu marti qaaday? Gacantayda. Qaadadan inaan ku cuno iyo gacantayda inaan gabadha qaadadan iyo gacantayda tee u fiican? Markaan horta idiin sheegtan waa bir soorma inta kale tan meeqa jeer baa la dhaqaa marka cunto lagu cuno? Sax, ani shan jeer baa dhaqaa maalinta. Koodee nadiif? Ii sheeg runta. Qaada hal mar la dhaqay iyo gacan shan jeer Ilaahay loo dhaqay, shan jeer Ilaahay loo dhaqay iyo weyso, tee nadiif? Gabadha markaan bir wax ku siinayo iyo markaan gacantayda wax ku siinayo kala laba wax. Sheekh Xambeli wuxuu yidhi gabadha marka cuntada lagu siinayo, muxuu yidhi?
Naaf.
Muxuu yidhi?
Manaaf.
Manaafa oo majiisba oo gacan male miyaa gacanta qaloocan? Anu waxaa idhi maya, naafa meehe, gacan cilaaban bay wataa gabadhu, sax. Laakiin anigu waxaan doonayaa qodob baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala hadda aan fogeyn. Indhaha qabsada, qodob baan soo wadaa aad khatar u ah, si fiican indhaha u qabsada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob la xidhiidha sariirta. Indhaha aada u qabsada marka haa oo maba qabsanay, soo fiirina gabor indhaha qabsada idhi way soo fiirin walba saasuu leeyahay.
Oo intaa qabsatay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan reerku in uu sii jiro waxaa ka mid a labada qof dareenku Alla ku abuuray inuu midba midka kale xaqiisa siiyo. Hoos ka xariiq hadday kugu jirto, anu habeenkan baahi qaba baan wax raadsan, haddii kalena lugtan kugu dhufo. Ma reer baa ku dhaqmeed umaysaan? Ani markaa saas lehay xog weyn baan hayaa aada u fara badan oo bini aadamka waxyaalaha umuurahooda aan hayay ka mid tahay. Markaan anigu dan lehayna hawshaydaan gudani, markaana dan lahayn waan daalanahay, 100 maraan marsiiya baan marayaa, reer kuguma dhismaadeer. Maxaan kula taliyaa anigu mar walba dadka? Waxaan kula taliyaa, war heedhe, ninka iyo xaaska isqaba habeen habeen ma ahane iyo duruuf ma ahane, ma dhici kartaa inaad isla cashaysaan, isuma saxdaan? Ma dhici kartaa, Bashir? Suurtagal ma? Oo qoro qodobkaas, qor, waa muhiim. Ma dhici kartaa qofka inaad isku marna cashaysa? Maxaa ku jira inaan isla cashayno oon isku mar seexanno? Yaa garan kara macnaha ku jira? Yaa siiyaa qodobkaa? Inaan isku marna cashayno haddana aan isku mar seexanno, maxaa macno oo ku jira? Inaanu isku mar cashayn weyno oo anigu aan maqnahay oo gabadhu iska sii cashayso, hadday markiga ay iskana sii seexato, habeen barkii aan si tartiiba anigu albaabka iskaga soo furo, maxaa ku jira labadaa? Maxaa u dhexeeya?
Communication baa ka dhacaya meesha.
Xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya afar ba ugu waaweyn. Khayr Allah siiyo gabadha, way soo si fiican buu cabir. Afar xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirka koowaad waxaa la yidhahdaa nadaraad. Qoro hadda, waa xiriir indhaha. Nadaraad baa la dhahaa. Nadaraad, nadaraad waa aragti, waan ku arkaa, waad aragtaa. Xiriirka labaad waa cutuuraad, sankay la xidhiidhaa. Tii hore indhahay xidhiir la leedahay, tan laakiin sankay xidhiir la leedahay. Cutuuraad baa la dhahaa.
Haa, waa cutuuraad, barfuun, cadar aan ku dhibaynin, caafimaadkaagana la socda. Hadda ka hor muxaadara aniga waxaan ku idhi dumarkaas si aad barfuunka u isticmaal, masha Allah, markii raggooda isu qurxinaya waxaan ku idhi ogow ninkaaga caafimaadkiisa. Haddaad marsato nin xasaasiyadba ku qabo barfuunka kadibna markuu siro uu bilaabo, ma cudur baad keentay mise caafimaad baad keentay? Cudur baad keentay min xaytu laa tadri, wa in kunti laa tadri fatilka musiiba. Marka cadar iyo barfuun la socda labada qof ee isqaba caafimaadkooda. Haddana barfuunka adkaa ee la isticmaali waa laga tegaya, barfuun meel dheer ka hadlaya baa hadda la isticmaala, meel dheer ka hadlaya luqadiisu. Marka midka cutuuraad baa la yidhahdaa, kii horena nadaraad baa la jiray. Luqa saddexaad baa jira, lamasaad. Haduu aniga cuntadii gacmaha isku siiyeen lamasaad. Marka lamasaad waa taabashada wey. Luqaadkaasoo dhan baa meesha jira. Markaan ani adig wada cashaynayno waxaa jira luqa la yidhaahdo nadaraad iyo cutuuraad iyo lamasaad. Saddex luqa ma ku wada hadalnay? Hadda saddex luqaan ku wada hadalnay. Luqada koowaad maxay ahayd? Nadaraad. Oo labisku waa luqo maaha? Labisku luqo maaha? Aqwa luqa labada qof is qabto, luqada ugu xoog badan waa labiska. Gabadhu markay soo labisato, ninku soo labisto, waa waxa ugu weyn ee sida gabadhaa sheegtay xidhiirka labada qof xoojinaya waa labiska. Aqwa luqada labaadna waa maxay? Waa carafta. Nafta maxay jeceshahay? Carafta iyo idgoonka iyo nadaafadda. Haddaadan nadaafad lahayn bini aadamka waa kaa cararaya. Haddaadan nadaafad lahayn bini aadamka waa kaa cararaya. Walidaalika baa ragga hore wuxuu dhihi jiray markuu rabo inuu gabadh shukaansado, walaashii buu diri jiray ama gabadhay qaraabayin, wuxuu dhihi jiray gabadha waxaa saa usii socoto salaano inta ka dhunko. Marka inta ka dhunkato waxaad dareemaysaa nadaafadeeda iyo inay gabadh carfoon tahay iyo inay gabadh carfoon ahayn baad garanaysaa. Caraftu iyo idgoonku waa luqa labaad wey. Hadda maanta haddaad caraf leedahay waxaad kusoo dhawaanaysaa qofka. Haddaadan carfoonayna qofka waa ku dhibsanayaa, sida waad ka fogaanaysaa. Maxaad umalaysaa ninkaagii marka? Ninkaagii ood u dhowaan lahayd haddii haddana kuu dhaweyso luqo kale ka warran oo magaceed luqadaas, magaceed luqadaas maad qoranin? Haddaama sheegay cutuuraad maad qorin? Aywa, adoo kale inaad halmaanto waa laaxin, war laaxin fawqa laaxina. Saa daraaddeed cutuuraad waa luqo saddexaad, luqada kale wey cutuuraad, cadarka, barfoonka. Maxay taasna soo dhaweynaysaa? Maxay soo dhaweynaysaa cutuuraadkana? Maxay soo dhaweynaysaa? Labadii qof inay isku dhawaadaan bay soo dhaweynaysaa. Midda kalena magaceed lamasaad, oo hadda ishi baa qanacday, raalli wey ishi. Maxaa kaloo raalli ah? Yarhamkallah. Sankina waa raalli. Maxaa kale? Indhihii waan ka bilaabay. Indhihii waa raalli oo qalbigina waa raalli. Maxaa lahaa ii keene? Sankina waa raalli. Maxaa soo haray? Yaa ii sheegi karaa? Haye, maya, waxa soo haray baan rabaa. Haye, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Ficil baa soo haray. Qorta haddee doqon unbaa halkaasi qabta. Ma la fahmay? Nin doqona oo baarida oo sakaraada ayaa halkaasi qaban kara. Waana midda keentay Ummu Sulaym oo Anas bin Maalik hooyadii ee Abu Talxa uu qabay, wiilka markuu meydka ahaa markay isqurxisay oy casho u samaysay, maxay keentay? Maxay keentay? Inay aroos galaan wiilka oo meyda. Sababta tahay Umu Talxa, Ummu Sulaym waxay samaysay yaa wuxuu ahaa wax muhiima. Luqadaa horta in laisla joogo, horta luqadaasaa lagu wada hadlaa, waa luqa reerka isu soo dhaweynaysa. Intaa ma dhamaatay, jiifkii baa iisoo haray. Hal mar in la wada seexdo maxaa faa'iido ku jirta? Walaa sheegnay Yaa siiyaa gabdhaha aada u firfircoon, wiilasha uga firfircoon. Roob ma idinku daa idinka? Ya hadla idinka rabaa inaad wax noolaysaane. Hayada.
Jeg tænkte på, det sidste punkt muxuu ahaa?
Lama ficil, lamasaadka, taabashada, sooma?
Maya.
Afar. Afar.
Ficilka.
Afar waxaa dhahday.
Afar wax maa idhi, ka u dambeeya waa hurdada.
Ma ficil.
Waxaan idhi in laisla joogo oo la wada casheeyo oo la wada seexdo afar faa'iida ku jirta. Mid waa nadaraad, soo ma? Midna waa maxay?
Tuura.
Waa cutuurada, waa carafta. Midna waa maxay?
Lamasaad.
Oo waa ficilkii.
Ah.
Midda saddex ma haysanaan. Ficil baa dhacaya, ficil baa dhacaya. Maxaan ka wadaa ficil baa dhacay? Maanta qalbigii waa raalli noqday, qalbiga oo koobu saaray. Aniga raalli baan ahay. Sankii baa warqad diray, qalbiga u diray. Ishi baa warqad dirtay, qalbiga u dirtay. Yaa ookooda laga rabaa? Qalbiga. Haddee qalbiga wuxuus ogolaani ma soconayo. Qalbiga waa oo koobi, kadibna ficil baa dhacay. Midda saddexaad, afraad marka waa maxay? Waa jiifka.
Ah.
Mar haddii laisla casheeyo oo laisla joogo, waxaa dhacaya waa maxay? Waa in laisla seexdaa. Isla seexadka oo qodobka afraada, faa'iidada ku jirta maxay noqonaysaa? Ay faa'iida ku jirta maxay noqonaysaa? Shan maxay faa'iidada ku jirta hal mar in la wada seexdo? Maxaa ku jira faa'iidada?
Soo boobsiisay.
Ayuha annaas baa
Way faa'iido ku jirto.
ayuha annaas ya.
Waxaa ku jirto in maya isku soo dhawaanaya dadka, labada qof isku soo dhawaanaya, isku soo dhawaasho.
Ha. Okay, wuu xishooday islaanta meel ka dhow la adri. Almuhim, anaa ka qaadanaya marka. Fiiriya, haddaay xidhiirka luqada lagu wada hadlaya maxay ahaayeen oo keliya iyo soo saas ma ahayn. Hadda waxaa si toos ah telefoonka ugu wada hadlaya min almadax ilaa lugo. Hallo, min almadax ilaa lugo. Labadii qof hal go' bay wada huwanayaan, hal go' bay wada huwanayaan, way isdugsanhayaan, kulayl bay iska helayaan, adkaartii wada akhrisanayaan, ducadii bay wada akhrisanayaan. Laakiin wax idinku weyn baa idinku sheegay, waxaa kasoo dhan kasii fiican. Labadii qof waxay seexanayaan ayagoo aada isu jecel oo jirkooda is ogol yahay oo caraftooda is ogoshahay bay markaas seexanayaan. Waxaan ka yaabay inay dhalinyaradu caawa seexan kari waayaan, ay dhahaan mataqaanaa xaalka iyagu ma sahlano. Laakiin waan rabaa tallaal baan rabaa, tallaal waa tallaal, inaad tallaalaan doona. Qofka waa la tallaalaa, tallaalkuna waa muhiim. Dhinaci kalena aado, gabadhii ama reerkii maana soo hoyanin, waad maqan tahay, maxaa dhacaya? Gabadhii cuntadaas ay samaysay way ku faraxsantay iyadoo kulul inaad isla cunteen. Soo ruma iyadan soo faa'iido ma iyo intay jika kuu gashay inay meel kugu dabasho kadibna ay seexatay. Islaam khuurinaysa, haweenka qaar baa khuuriya, sooma? Islaam khuurinaysoo jiifta markaad guriga soo gasho, sheekada xageed ka bilaaba? Yaa ka jawaabi kara? Islaam waa wallaahi waan dhaartay, xataa quruxda bini aadamka, quruxda bini aadamku waxay ku jirtaa in isku mar la seexdo, quruxda bini aadamka. Laakiin markaad sari soo gasho, islaamtoo kala dhacsan oo khiiqayso oo iyada dhanba afka sa u kala taagaysa, waxaa laga inay kula farxumaato. Waddan sideen bay ogaan jirtay, maxay tahay sidan? Wallaahi quruxda waxay ku jirtaa in hal mar la wada seexdo. Xataa wax la iska daayo, dhinac walba iskaga soo dhawaanayna. Qodobadaas aanu qoray waa qodobo aada muhiima. Su'aalahana way noogu jiraan. Isbitaalka rabnaa maanta inaan aadno. Ma maqasheen isbitaalka inuu qof yaalo? Ma maqasheen in la soo ziyaarto dadka xanuunsan? Soo sunnama ka warraba markaan dersiga dhammayno, hadday sokor iyo noogu aadiyaan sharwac, inaan isbitaalka kulligeen aadno. Okay, Isbitaalka waxaa yaalla nin magaciisa la yidhaahdo Jacayl. Wuu xanuunsaday, jacaylkii baa xanuunsaday, isbitaalku yaalla. Ka warram haddaan soo booqanno jacaylkii? Jacaylku ma xanuunsadaa? Ma jirada? Jacaylku waa jiradaa, jacaylku waa xanuunsadaa. Inuu xanuunsado waxaad ku garan markii la isguursanhayey, xagee buu aaday kadib? Xagee aaday kadib? Idan nin baa naga xanuunsan, magaciisana Jacayl baa la dhahaa. Jacaylka waxaan u baahanay isbitaalka inaan ugu tagno oon soo booqanno, dhakhaatiirna waynala joogaan. Gabdhaha waxaan siinayaa shan su-aalood, wiilashana shan su-aalood. Maxaa keena jacaylku inuu xanuunsado? Dhagdhag iga siiya. Inuu jacaylku xanuun ku yimaado maxaa keena? Ay fadal, maanaa siiya qofku mise asagaa gacan soo taagay? Jacaylku inuu xanuunsado maxaa keena? Hay adeer.
Qofkii oo wanaag uun ka sugayso xumaan
Qofkaad wanaagga ka sugaysay oo dhabarka kuu duwa, ha, qofka aad ka sugaysay wanaag oo maanta aad si kale ku aragto, sax, xanuun baa igelaya. Waxa jiranaya waa aniga, waxa jiranaya waa qalbigayga, waxa jiranaya waa mooralkayga, waxa jiranaya waa waxaan kaa filanayay, waa waxaan kaa rabay. Haye,
Communication la'aan.
Xiriir la-aan labada qof waa xaqiiqo dhaba wey, xaqiiqo dhaba wey. Cudurradaas hadda aniga haystaa, hadda aniga haystaa, maalin gartayda gashaa maan kaga baqaya. Aniga ayaantan hadda haysataa oo islaanta waxay leedahay lama soo hadashid. Waan garan karaa marka xogaa ayaantan waxbaa jira. Saa daraad waa run, xidhiidh la-aantu labada isqabta iska daaye, labada isshukaansanaysa yaaba hadday xidhiidhkooda yar kala go'ay, gabadhu leedahay, "Awa ninkii? Maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay ninkii? Away?" Haddanana carruurtan yararka ee meelaha isku guursata waxaan ka yaabay waxay rabaan habeen walba in loo sheekeeyo, la seexiyo, habeen walba, habeen walba, habeen walba. War ummaddu habeen walba wada hadashee, gadaal baa lagu soo noqon doonaa qodobka asaga. Waa rax labada isqabta hadday xiriirkoodu kala go'o, waa xanuun baa gala. Xanuunku wuxuu ka yimaadaa waay waa qofkii ku jeclaa, lianna almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofku qofku jecel yahay xataa eygiisa waa la jeclaada. Deriska, nin deriskaaga hadduu ay leeyahay, eyada kale waa laga soo dhaweystaa. Waa ninka hebel ahaa, deriskeena ahaa, eygiisi way adada. Soo saas ma awa jacaylka xagee aaday? Hadduu jecel yahay wuu ila soo xidhiiri lahaa, hadduu jecel yahay wuu soo raadin lahaa. Way waxay isjecel way israadsadaan. Soo saas ma? Haye, gabdhaha laba ama saddex. Haye, haye, aha.
Selflessnimo xaqa qofka hadaa
Oo kii kala gudan waayo.
Ha, iyo xumaansaha hadduu ka yara baxo.
Hadduu ka baxo xagee?